Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax maalin wanaagsan dhammaantiin. Waa Xil Guntade oo hadda maaragtay hurdo ka soo kacay. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Sharaf iyo cisi ayaad agteeda ka mudan tihiin, dadka aan wada shaqayno oo sharaf kale oo garbahayga taagan. Waxaan saaka rabaa inaan dul istaago dulqaadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo darxumada magaalada Muqdisho ka jirta. Aan rabaa saaka inaan dul istaago Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weli u shaqaalaysiisan oo shaqaalo u ah tiimkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii hore ku jirtay, shaqaalo weli oo ah oo u shaqeynaya nooc walba, xagga ciidamada hadday noqoto, xagga amniga hadday noqoto, meel walbaba u taagan. Dulqaadka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku hormarayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weli shaqaalo oo Cali Yare Cali, Cumar Finish, ninkan la yiraahdo Xijaar, ninkan la yiraahdo rag badan oo aana koob iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan soo dhigi karin oo ay la wada taqaanin kulligeen, Biixi, ninkan la yiraahdo Odowa, General Odowa, ninkan la yiraahdo, isku dar ayakoo dhan baa kala reebin, aniga ima kala reebne. Raggaasaa waxay u yihiin shaqaalo. Waxaa 24 saac baraha bulshada Xasan Sheekh Maxamuud ka soo caaya rag weli mushaarkii qaadanaya sida Caliyar oo kale, iyo kuwo mushaarka waayey, guno'dii loo tuuri jiro, ku dhimadii loo tuuri jiray sida Teer oo kale. Waxaa raggaas ka hadal siinaya oo dhahaya ka hadla arrinkaas, oo hadal walba uu afkuu kala qaado oo Xasan Sheekh Maxamuud fasiraya oo ka hadal siinaya, waa la yaqaanaa. Waa tiimkii hore oo binji ku jira oo fadhiya, waa ina Cali Mire iyo Kulanajiis iyo ragga iyo kahaya ka hadal siinaya oo dhahaya sidii annakii maaragtay nalooga hadli jira ka hadla. Laakiin siyaasaddu way kala duwantaha, ninba si uga hadlaa. Shalay markuu ninkan ahaa Farmaajo madaxweynaha, waxaa ka hadli jiray siyaasadda oo baraha bulshada soo istaagi jiray rag meeqaam iyo magacba leh oo madaxa ah oo midowga musharixiinta la yidhaahdo. Laakiin maantay Nabadii Nolol waxayna tusaysaa inay aqoonta ka gurneed oo baaba ay ahayd oo ragga u hadlaya shalayna dowladnimada ay hayeen sida Caliyare iyo Teeroo kale. Taasayna tusaysaa shalay inay Soomaaliya cidlo taagneed oo siira taagneed oo dad aqoon la aysa hagaynana tusaysaa dadka, maadaama ay dadkaas ka hadal siinayaan oo dad aqoon la aysa garbaheeda joogin ayay maanta noo caddaynaysaa. Taas waa dulqaadka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo mushaar, isagoo madaxweyne ka ah dowladdiisii oo mushaarkiis mushaar laga dhuuqayo uusan bedelin, 24 saacna la aflagaadeeyo. Darxumada magaalada Muqdisho, darxumada magaalada Muqdisho iyadoo lagu xumeynayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo cusub, ayaa nin walboo siyaasiya oo dantii ka dhex waayey siyaasadeed ama danihiisii gaarkaha ka dhex waayey dowladnimada ayaa wuxuu isticmaalayaa nimankii afka duubnaa. Waadna ogtihiin, nimankan waxaa isticmaala qof kastaoo dantiisa waaya, qof kasta oo dantiisa waaya isticmaala. Waa darxumada magaalada Muqdisho. Hadba hotel ay gelayaan, kuway kusoo socdaan, kuwaa la qarxinayaa. Hadda message run iyo been wuxuu yahay maaqaan, oo qof shaksiya oona hubin weli oo taleefonka iga qaban waayo uu iisoo diray. Wuxuu yidhi: "Xil Guntadow, waxaa sheegtaa saddex baabuur oo qaraxa magaalada Muqdisho ku jirto Hilux, taargooyinkooda waa iisoo dira." Mid wuxuu target ku yuhuu yidhi, Ilaahay Allahu aclam, isaga siduu sheegayo wey. Mid mana hubin warkaas aniga, waa shaksi intaan dib u wuxuu iga qaban waayo. Taargooyinka baabuurta wuu iisoo dira. Mid wuxuu target ku yiri Hotel Afrique, midna wuxuu target ku yiri CID da, midna wuxuu target ku yuhuu yiri hotelkii kale kuu ahaa meeshaan SYL. Saddexdaasay target ku yihiin yidhi. Xil Guntado bulshada usoo gudbi. Waa wacay, taleefonkiisa ringing maahan, ma la iga qabanayo, laakiin qoraal dheer uu iisoo diriyay baabuurta taargadooda, Ilaahina waa igu ogyahay. Marka darxumada magaalada Muqdishoa la yidhaahdaa waxay kulaalaysaa cadow nin walboo dantiisa ka dhex waaya oo Al-Shabaab adeegsanaya. Marka waa ka hadlayaa arrintaas galabtaan, si fiican uga hadlayaa oon dul istaagaya iyo qodobo kaloo aad iyo aad muhiim oo ah lifekeyga. Waana mahadsantihiin.